Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in maalinimada Sabtida ay dib ugu soo gurye noqdeen magaalada Hargeysa. Waxaana gebi ahaanba la joojiyey soo dhoweyn la sheegay in marka hore loo samayn doono wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib guulihii waaweynaa ay ka soo hooyeen waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinimadkii Isniintii gelinkii dambe ka ambabaxay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u jeestay dhankaas iyo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta si ay uga qayb galaan shirka madaxda adduunka oo ka furmayey magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayey muddadii ay shirkaasi ay ku sugnaayeen waxaa loo maamusay Somaliland sidii loo maamusay madaxdii kale ee kasoo qayb gashay shirkaasi. Waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu iibgeeyey Somaliland, waxaana uu fagaarahaasi uu ku soo bandhigay amaba kasoo qaybgalayaashii shirkaasi uu baray Somaliland cidda ay tahay. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, waxaana ay arrintani ay Somaliland u ahayd mid Somaliland ay ku iibgeyn karto qadiyadeeda, isla markaasina ay Somaliland fursad u siinaysay sidii ay ugu soo xilmi lahaayeen waddamo kale oo Somaliland maalgashada. Waxaana 48kii saacadood ee ugu dambeeyey warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa dalalka Khaliijku ay si weyn u qadaadhigayeen Somaliland. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu waraysiyo kala duwan siiyey warbaahinta ka howlgasha waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro warbaahintaasi kala duwan ee waraystay uu sheegay in Somaliland danteeda ugu weyne ay tahay sidii aqoonsi buuxa ugu heli lahayd beesha caalamka iyo sidoo kale cid maalgashata. Waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hoosta ka xariiqay in Somaliland mar walba diyaar u tahay waddan kasta oo isagu damca in Somaliland uu maalgashado. Waxaana gelinkii dambe ee maanta qaybo ka mid a fagaarayaasha magaalada Hargeysa lagu dhejiyey boodhar ay ku xardhan yihiin sawirrada madaxweynaha Somaliland iyo kulamadii uu ku qaatay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi ay ku xardhanaayeen "Madaxweyne, kusoo dhawow dalkaaga hooyo." Waxaana shacbigu ay isku diyaarinayeen soo dhoweyn ballaaran inay u sameeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminaya, isla markaasina ay kaga hortagaan madaarka Cigaal. Waxaana goor dhoweyta laga furay gebi ahaanba boodharkii lagu dhejiyey magaalada Hargeysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisa lagu soo dhoweynayey. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay amarkaasi bixisay in gebi ahaanba la furo boodharkaasi, isla markaasina aanay jirin wax soo dhoweyn ah oo loo sameynayo wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana boodharkii fagaarayaashaasi laga furay lagu bedelay halku dhigga xukuumadda. Waxaana wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar Xuseen oo wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qayb ka ahaa labadii door ay tageen magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, uu safarkoogii hore uu ku sheegay in la dhaafay wakhtigii sawirka lagu qiimeynayay waxqabadka xukuumadda, haatana loo jeestay dhankii waxqabadka. Tallaabadanna waxay muujinaysaa mid ka dhabaynaysa hadalkaasi oo hore u sheegay wasiirka madaxtooyada Somaliland.